Sal allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ama bacdu, saxaafadda madaxa bannaan iyo dadkay dhegeysan doona ee hadalkii xalay toole ee ay TV-ga ka arkeen dareenka waxaa weeye culusi ka soo gaadhay, waxaan halkan kala wadaagayaa oo aanu ka guddoonnay una mahadnaqaynaa Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Shalay toole hadalkii uu halkan ka jeediyey, kol haddii uu maanta ka hadlay oo raaligelin ka bixiyey, anina waxa weeye waa aad baad mahadsantay baanu leenahay, waa uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale dadweynaha reer Caynaba, Ilahay markii waxaan u rajaynaynaa riiggaa aan weli lagu guul, riiggaa la geeyey ee biyaha macaan laga filaye, biyaha Ilaahay dhulka hoostiisa dhiga laga filayo inay macaadaan iyo in kale, inay macaanaadaan iyo in kale ay ku xidhan tahay, xagga Ilahay ku xidhan tahay. Laakiin dadaalkaa la sameeyey loo geeyey aawadeed waxaan u rajaynaynaa in biyahaasina biyo la intifaacsado ay noqdaan. Annagu shacabka Somaliland oo dhan, ninka Sabawanaag jooga iyo ninka Cadaadley jooga, ninka Oodweyne jooga, waxaan leenahay biyuu baahan yahay, xaqa biyaha inuu helana waa waxa weeye waa waajib. Waxaan leenahay dhammaan ilaa Laasqoray, ilaa inta ka dhaxaysa waxaa weeye Saylac inta ka dhaxaysa ama Looyacaddo, waxaanu aaminsannahay marba sida loogu helo ha noqotee in waxa weye xaq isku mid oo biyood ay leeyihiin. Marka dareenkaa shalay toole dadka iyaga gaadhay biyaha inta badan sugayey, aad iyo aad baanu anaguna uga xumaanay, dareenkaasaan la qaybsanay. Dowladda hirgelisa arrinkaa ee wasaaradda biyuhu ugu horeyso ee wasiirku ugu horeyna waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay xaq ay ummaddaasi lahayd weeye, qarankay ka mid ahaayeen, cashuur bixiyaal bay ahaayeen, waxa weeye dhul dowladnimada iyo horumarku inuu gaadho la doonayay bay ahaayeen. Biyahaasina waxay ahaayeen rajada ugu weynay sugayeen. In biyaha loo geeyey oo riiggaa loo geeyey, qofka aan ibni aadamka umahadnaq, Ilahina uma mahadnaq, waa umahadnaqaynaa, 100% baan umahadnaqaynaa, rajo wanaagsanna waa ka filaynaa. Midun baan anigu tala kusoo jeedinaya xildhibaanada qaranka. Markaynu nahay xildhibaano qaran baynu nahay, dhaar baa qaranka loo maray inaynu dalka sinaan iyo cadaalad ugu shaqayno. Waxaan rajaynaya inaan deegaamaysiga laga daayo, oo weliba haddaan laga daynayno siyaasadda lagu kala aragti duwanaanayo, arrimaha baahiyaadka asaasiga ee nolosha ee fundamentalka ah ee biyaha ah inaan la siyaasadayn, la reerayn, la deegaamayn. Marka waa uga mahadnaqaynaa xildhibaankiina, dowladda waa uga mahadnaqaynaa inay geyso.
Shalay toole arrin shalay toole halkan uu Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ka hadlay oo ay dhibsadeen deegaanadiina laga soo doortay ayuunbaa waxa weeye aan dareenka la qaybsannay. Sidaa aawadeed horta sidaa iminka uu dhigay ee waxa weeye uu yidhi siyaasigu waxa weeye inaanu dafirin, wuxuu yidhahdee waa inuu waxa weeye saxaa lana saxaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay raaligelinta iyo xaalmarinta uu deegaankaa u jeediyeyna aad iyo aad baanu uga guddoomaynaa. Intaa hadda ka gudbo, waxaanu nahay xildhibaano qaran. Waxaa naloo dhaariyey Lughaya ilaa iyo Laasqoray inta u dhaxaysa Somaliland, dadka Somaliland meel kastuu ku nool yahay inaanu ka wada shaqayno baahiyihiisa asaasiga, inaanu ka wada shaqayno horumarintiisa, inaanaan waxa weeye deegaanaysi iyo waxa weeye meel gaara cidina aanaan ka shaqayn ayaa waxa weeye nagu waajiba. Run ahaantii bariga Hargeysa iyo Somaliland dhammaanteedba meel kasta oo waxa weeye ay ku nool yihiin bulsho reer Somaliland inay biyo helaan ayaan waxa weeye jecel lahay, una soo jeedinaynaa xukuumaddaanu leenahay waxa weeye wayna biyo helaan. Riiggaa Caynaba muddo 100 sannadood ka badan ayay sugaysay Caynabi inay riig biyo macaana hesho. Biyaheedu waa qadhaadh, cidina ma cabbi karto. 120 kilomitir ama 130 kilomitir baa looga dhaamiyaa. Maanta haddii ay waxa weeye ku guulaysatay xukuumaddan iminka joogta oo aanu aad iyo aad ugaga mahad celinayno iyo wasiirka oo isaguna waxa weeye dee ila wasaaraduhu horeba waa u jireene, waa wasiirkii u horreeyey ee meeshaa waxa weeye riig geeyey, isna aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Dhammaanna sidaan anigu xildhibaan qaran u ahay ilaa iyo Lughaye iyo Laasqoray inta u dhaxaysa bulshada reer Somaliland ku nool ayuu wasiirkuna wasiir ugu yahay dhammaanba bulshada reer Somaliland. Meel kastoo baahi ka taagan tahayna waxay la mid tahay Caynaba, meel kastoo biyolaani ka jirtaa waxay la mid tahay Caynaba. Inaanu xuquuqdooda u hadallo iyo inaanu shuruucdooda u ilaalino ayaanu uga wakiilnahay bulshada sida qodobka 39aad ku xusan. Sidaa awgeed Axmed Nuur Guruuje waxaan leeyahay reer Caynabow dee wuu isasaxay Axmed Nuur Guruuje, aad iyo aadna wuu mahadsan yahay. Nin baaba de waxa weeye wuxuu yidhaahda dafiree, isaga waa ka guddoonnay, annagaana idin guddoonnay, idinna ka guddooma. Ma shalay wuxuu ka shaqaynayey in derajada kor loo qaado oo waxa weeye Caynabi noqoto B. Halkana imika wuxuu ka ballan qaaday inuu berrina ka shaqayn doono. Dee waxa weeye Wiisa saxaaye caanadaatay dabadood la qabayay, isagana intaasaynu waxa weeye kaga gam'aysaan, annana aanu kaga guddoonnay baahida waxa weeye biyuuna hadday Bedel Wanaag taallo iyo hadday bariga Hargeysa taallo iyo hadday Somaliland o dhan meel kastay taallo, waxaanu kula talinaynaa xukuumadda iyo waxa weeye wasaaradda biyaha inay waxa weye dadkaas biyo helaan. Xil baana naga saaran annaga inaanu, waayo waa u dhaarannay, waxaana lagu dhaariyay inaanu bulshada reer Somaliland sinaan iyo cadaalad ugu adeegno intaanu xilka hayno.